Sii socda in dowladda dalka Ruushka iyo Mareykanku ay si aada u daran isku eedeeyaan. Labada wadan madaxdooda ayaana u eg hadalada kulkulul ay isdhaafsanayaan inuu yahay mid kor usii qaadaya kala aragtiduwanaanshaha ee dagaalka sida loo soo gabagabeynayo. Trump waxay u egtahay inuu arrin ay moodaya inay iska fududahay ku noqotay lafdhuun gashay. Taasina waxay keentay in Donald Trump hadeerta uu ka fekero waxa uu sameynayo, isagoo shalayna ku tilmaamay kuna sifeeyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin inuu yahay nin waalan oo qaca. Hadeerto waxa uu u egtahay in dowladda dalka Russiana ay jawaab celin degdeg ay kasoo bixisay hadalkii Trump, ayna sheegtay Trump inuu isaguna yahay shaqsi gebi ahaanba mala awaala istaraatiijiyadaha caalamka iyo sida loo geliyo heshiisyada, sidaa daraadeedna uusan ahayn nin waaqica ah markay noqoto. Sanadkii hore Trump wuxuu ballan qaaday inuu dagaalka ku joojin doono wuxuu ugu yeedhay 24 saacadood, isagoo sidoo kalena sheegay in uu yahay dagaalku mid iska fudud, laakiin sidaas xaqiiqna maaha, dhabna maaha, umana dhowa. Hadeerto 120 maalmood oo xilka uu hayo, waxay u egtay Trump in uu gebi ahaanba waaqica noocaas oo kale uusan la noolayn. Isbuucii tegeyna wuxuu sheegay in arrintaasi aysan xalismi doonin ilaa iyo isaga madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ay si kafool kafool ah isu arkaan oo si wada jira arrinta ay oga naqaashaan. Balse ilaa hadda labadan ma wada kulmin. Sababaha aysan u kulmina waa arrimo dhinaca imkaaniyaadka iyo kalsooni darro weyn oo weli muuqata iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo aan dooneynin in uu dunida socdaal ku sameeyo. Isniintiina mowqafkiisa ayuu bedelay kol kale, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha dalkaasi uu yahay nin gebi ahaanba fudud oo aada u waalan, ama nin yacni fudaydka nooca waalida ah ee loo yaqaano safiiha, qofka aan caqligana lahayn, cilmigana lahayn, haddana fudud. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Mareykanka weli kama ma uusan lumin rajada dhinaca nabadda ah, isagoo sheegay in weli wada hadallada xabajoojintu ay noqon yihiin kuwa macquula. Balse hadalka waxaa waxyar gebi ahaanba hadal ka duwan soo saaray dowladda dalka Russia oo sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqeynayso Ukraine si loo diyaariyo heshiis nabadeed oo suurtagal ah mustaqbalka. Wadahadallada ku saabsan mustaqbalka nabadeed ee suurtagalka ah ma laha sal adag oo lagu gaari karo heshiisyo waaro oo degdega. Putin wuxuu mar kale ku celiyey in inkastoo xal la gaarayo, haddana waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay Aqalka Cad ay ku tilmaameen nin gebi ahaanba qiirooda, islamarkaana markiiba markiiba iska qiirooda oo hadallada si qiira lagu eega. Qiirada faraha badani uma fiicna diblomaasiyadda, sidoo kalena kuma shaqeyso wadahadalada heerka adag ee dhinacyadu ay istaraarsiyaan, ayaa lagu yiri warka. Tani waa erey bixinta cusub ee loo isticmaalay madaxweynaha dalkaasi. Nin qiirooda waxaa laga wadaa qof aan gebi ahaanba arrinta aan waaqaca ku fiirin, laakiinse qiirada markaasi naftiisa iyo waxa uu dareenkiisa la shaqeeya. Wayna ka duwan tahay marxaladda dal in la hogaamiyo iyo in dunida arrimo waaweyn oo noocan oo kale laga gaadho qiiro in lagu qiyaaso, ay yidhahdeen. Waxay dhaliileen hanaanka uu wax ku wado. Hadallada kulkulul waxay u egtahay kuwa sii darsanaya. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Ryabkov ayaa sheegay in labada dal ay wada hadli karaan ayna horumari karaan hanaan wada hadal, laakiinse wadahadalladan sida kaliya lagu horumari karo korna loogu qaadi karo waxa uun u ah, ayay yidhahdeen, maxmar in la garto lana fahmo in dowladda dalka Ruushka uusan ahayn wadan la tuqantiqee karo ama la khasbi karo. Timeka ayaa gebi ahaanba inoo sheegi doona sida labada dal ay u noqdaan qaabka loo wada shaqeyn doono, tusaale ahaan xataa maamulka cusub ee Trump, ayuu yidhi, iyo sida ay labada dal u caadiye doonaan cilaaqaadkooda xilli laga hortegayo, ayuu yidhi, arrimaha waaweyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump dhinaca kale waxa uu sii wadaa in uu riixo hadallo waaweyn oo dowladaha adduunka ka dhanka. Wuxuu sheegay in dalalka reer Yurub uu gebi ahaanba uu ula dhaqmi doono si ka daran sidii hore, isagoo dib u dhigtay arrinta cashuurta ee bisha bilowgeeda uu ballan qaaday. Laakiinse waxa uu haatan weli ka digayaa inuusan ogolayn in wadamadaasi ay wadahadalada ay ka dhigtaan kuwo ay wadankiisa, waa Mareykanka, ayuu yidhi, ay cunaqabateeyaan. Wadanka Mareykanka ma aha, ayuu yidhi, wadanka yaga kuwo lagu baaba'san karo mar walba. Trump sidoo kale wuxuu sheegay inuusan doonaynin isla meeraysi dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca dhaqaalaha ah ee uu doonayay in dalka Mareykanka loo soo celiyo qiyamkii iyo miiqaamkii la yaabka lahay ee uu lahaa. Hadallada kolkole ee Mareykanka iyo dhexmaraya wadanka loo yaqaano Ruushka ayaa u eg kuwo niyad dilaya, ayaa layidhi, arrimaha ku aadan dhinaca nabadda ee lasii waday. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kalena waxa uu ku dhawaaqay in qof ka mid a saraakiisha hay'adda laamaha amniga ee dalka Mareykanka, shariifka loo yaqaano, sidoo kalena ah waaxda asluubta dalka Mareykanka, uu cafiyey. Shariifkan oo la yidhahdo Scott Jenkins iyo isaga iyo xaaska Patricia iyo qoyskiisa gebi ahaantood waxa uu sheegay in la mariyey cadaab kadib markii lagu helay dembi ku aadan, ayuu yidhi, in ay muteen ama ay sameeyeen, ayuu yidhi.
Dambi ku aadan lacag qaadasho ama laaluush qaadasho. Wuxuu sheegay in waaxda la siyaasadeeyey ama la hubeeyey ee dalka Mareykanka DOGE ay arrintaasi samaysay, wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono dadka uu cafinayo. Dhinaca kalena, senator kamid senatarada dalka Mareykanka oo la yihahdo Chuck Grassley ayaa madaxweynaha Mareykanka weydiistay inuu sida ku dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu cunaqabatayn degdega kusoo rogo dalka si Ruushka. Waxaana sheegay hadeerta in Ruushka in cunaqabatayn horle uu saaro Trump uu ka baaraandegayo. Griiga dalka la yidhahdo waxaa loo haystaa askartiisa in ay si dhab ah ay u dhibaateeyeen dad soo galooti ah oo doonaya inay nolol raadsadaan. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 650 qof oo geeriyooday sanadkii 2023 bishii June ay si dhab ah ay markab dowladda dalka Griigu ay leeyihiin oo leedahay Pylos uu dadkaasi uu u dhibaateeyey, iyadoo la sheegay in ay dadka ku celiyeen badda ayagoo arkayeen khatartu ay leedahay. Dowladda Griiga ayaa hadeerta loo haysta arrintaasi. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee dalkaasi Naval Court oo la yidhaahdo sidoo kale Berus Naval ayaa sheegay in ay arrintani tahay khatar aada u xoogan kadib markii dadka la celiyey qaarkood ay ku dhinteen kadib markay qaraqmeen. Dalka Griiga ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in uu bili-aadanimada ku ciyaaray, sidoo kalena dadka ay u dhibaateeyeen si olakaca, taasoo lagu sheegay inaysan ahayn haba yaratay wax saxa oo ay tahay in la sameeyo. Inkasta oo wararku hadeerta ay xaqiijinayaan in dowladda dalka Griigu ay doonayso inay arrintan ka cartanto, haddana ma cadda ayaa la yidhi siday isku difaaci doonto. Dadka ehelada ay halkaasi ku dhintay ayaa heli doona magdhow haddii dalka Griiga lagu helo inay si ulakaca u horjoogsadeen dadku in ay badbaadaan kadib markii xeebaha waddankooda ay ka ceshiimaysteen. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa iyadoona markii ugu horreysay waxay ka dhiidhiiday hanaanka dhinaca difaaca cusub ee la meeleeyey ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu la yimid, kaasoo la doonaya in dadweynaha Mareykanka lagaga difaaco weerarada dhinaca cirka ah. Qorshaha loo yaqaano Golden la yirahdo Dome waa qorshe hanaan system isku xidhan oo difaaco ballaaran lagu dhisi doono, waana qorshe loogu talagalay in dalka Mareykanka lagaga difaaco gantaalaha doolaala taga iyo kuwa kale ee kasoo xiima ka gees ka gees dunida, gaar ahaan kuwa loo yaqaano markaasi intercontinental ballistic missiles iyo hypersonic iyo noocyada kale ee kala duwan. Hanaankan, inkastoo gebi ahaanba dadka qaarkood ay ku tilmaameen in aan la fahansanayn, haddana wadamo badan ayaa sheegay in ay iba furayso wejiga cusub ee loolanka dhinaca hubka, saanada iyo sidoo kale isbaacsiga dalalka ee xifaaltanku ka dhexeeyo ee dhinaca hubka ah. Waxaana la sheegay in wadamada xifaaltanku ka dhexeeya ee ugu horeysa wadanka Waqooyiga Korea, Mareykanka oo dhan ah, sidoo kale Shiinaha, Ruushka iyo dalal kale oo ay Iiraan ku jirto ay ka fikirayaan hanaankan in uu yahay mid loogu talagalay iyaga inuu ka dhan noqdo. Dalka Mareykanku ilaa hadeerta ma aysan cadeynin meesha ay ka dhisayaan hanaanka dhinaca difaaca, laakiinse waxaa muuqata ayaa layidhi inuu noqon doono mid ka dhana gantaalaha iyo agabka ciidan ee wadamadan. Waqooyiga Kuuriya waray soo saartay iyo ku sheegtay arrintan inay tahay halis amnigooda qaranka kamid a ka dhana, isla markaana ay kamid tahay iyo tallaabooyinka ay tahay in laga hortago. Dalka Waqooyiga Kuuriya, wakaalada wararka ee Soolanaha ee kaliilaha ee soo saarta wararka KCNA ayaa sheegtay in ay ogyihiin ciidamada dadka Jamhuuriyadda ee Waqooyiga Kuuriya DD-na ay ka taagan yihiin arrimaha Mareykanka uu sameynayo, kaasi ay ku tilmaameen inay tahay handadaad iyaga ka dhana haddii la sameynayo Golden Dome, kaasoo ay sheegeen inaysan difaac kaliya ahayn uu yahay hanaan weerar, maadaama difaac iyo weerar aan la kala saarin marka la bixinayo, marka la fasirayo erey bixinta dhinaca militariga ee wadamada caalamka. Tani waa hanaan iska cad, sidoo kalena waa arrin cadeynaysa sida dowladda dalka Mareykanku ay u dooneyso in ay u furto goobo cadaab ah oo laysku haleelo, taasoo gebi ahaanba ah in aagaga military ay isku bedelaan iyo kuwa markaasi shacabkuba kuwa laysku gumaado. Waxaana ka digaynaa in qorshahan cusub ee lagu dhisayo hanaanka noocan oo kale ah uu noqon doono mid gebi ahaanba ibafura hanaan cusub oo tartan oo ah dhinaca nukliyeerka iyo amniga qaramada, taasoo ay ku jirto qarankeena, ciidankeena iyo sidoo kale DPRK oo dhan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Tani ma noqon doonto gebi ahaanba marmarsiiyo ee waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba dowladda Mareykanku ay mar kale ku doonayso inay kusoo ducducdo foostadeeda siyaasadeed ee ku aadan inay dunida roog isku xidha ay dhigtaan, kaasoo ah inay iyagu xukumaan ama ay baabi'iyaan. Taasina waa hanaan shaydaani ah oo kahortagiisa uu mudan yahay in ciidamada Waqooyiga Kuuriya xil gaar iska saaraan, ayaa lagu yiri warka DPRK. DPRK iyadoo sii waday hanaanka wararka iyo xogaha aadka u weyn ayay waxay yidhahdeen dhulweynaheena oo dhan wuxuu noqon doonaa mid aanu caawino, isla markaana aanu ku talagalno mid aada u weyn oo istaraatiijiyad iyo weliba hab. Laakiin dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay tani tahay qorshayaasha gacan sarreynta ee dhinaca difaaca, ayna tahay inay ka hortagaan weerarada loo yaqaano preemptiveska Ama weeraro sanjabisa oo goobo cayiman oo Maraykana oo siyaasadeed oo ay ku jiraan kuwa istaraatiijiyadda, kuwa hubka nukliyeerka yaalaan iyo kuwa aqalada Pentagon iyo Aqalka Cad iyo sidoo kale goobaha kale ee istaraatiijiga ah lagu difaaco. Waxay ka digtay dowladda Maraykanku inaan arrinta loo tarjuman sidaas. Dalka Shiinaha ayaa iyaguna dhowaan sheegay in walaac aada xoogan ay ka qabaan inay tani tahay tartan cusub oo dhinaca hubka, ayna beeninayso war horey uu usoo daayay madaxweynaha Maraykanka oo ku aadanaa in la yareynayo hanaanka dhinaca dhismaha gaashaandhigga ee dalalka iyo maalgashiga, laguna dabiqi doono waxa uu ugu yeedhay dib u dhigista ilaa iyo xad hanaanaha dhinaca hubka, saanada iyo weliba tartanka baritanka ee ciidan. Inkastoo Waqooyiga Kuuriya ay shaki aada u xoogan ka muujisay arrintan, haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegaya inaysan tan uga maarmi doonin dal ahaan inay iska celiyaan ama iska caabiyaan weeraro mustaqbalka imaan doona. Dhinaca kalena, madaxweynaha kumeel gaarka ee wadanka Koonfurta Korea oo dhowaan uun xilka iska casilay ama jagada dhinac uga leexday kadib markuu sheegay in uu musharax yahay, maadaama musharax yahayna uu ka fogaanayo wax loo yaqaano the conflict of interest ama dana isdiidan, sidaa daraadeedna uu iska meel dhigay shaqadii madaxtooyada kumeel gaarka ahayd kadib markii madaxweynihii wadanka gebi ahaanba horey loo impeach gareeyay, xilkana looga tuuray, ayaa ku dhawaaqay haddii la doorto oo guuleysto inuu la kulmi doono Kim Jong Un. Markii ugu horreysay ayuu sheegay in wadanka Waqooyiga Kuuriya uu raadi doono mas-uulkiisa ugu sarreeya, sababtoo ah waxa uu sheegay in aysan wadanku aysan noqon doonin waa dalkiisa Koonfurta Kuuriya wadan cudhaadh ugu jira, ayuu yidhi, wadamada reer galbeedka, colaaduna iska sii socoto 70 sannadood aysan macquul ahayn. Isagoo hadlayay madaxweynaha hadeerto horey u ahaa kumeel gaadhka Lee Jae Myung ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan raadi doonaa kulan toosa oo aan la yeesho," ayuu yidhi, "saaxiibkeena kale wadanka aynu isku khasbannahay." Isagoo ka hadlayay jaamacadda Ajou ee magaalada Suwon ee koonfurta Seoul ayuu warkaasi ka sheegay. Xarunta dalkaasi ayaa loo yaqaanaa Seoul. Wuxuu sheegay in isagoo markaasi tafaasiir ka bixinayay sida uu noqon doono haddii uu guuleysto oo uu talada wadanka ku guuleysto: "Waxaan noqon doonaa," ayuu madaxweyne nabadoona, "waxaana ka shaqeyn doonaa," ayuu, "dalkeena inaan ka badbaadino nabad darrada iyo sidoo kale colaada soo jireenka ee dagaalka sokeeye aynu qirya qirta isaga nahnay 70-ka sannadood ee soconaysa." Wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba aragtida ku aadan in colaad un wax lagu xaliyo ay tahay arrin fadhiida iyo arrin duqowday. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ilbaxnimadoo dhan ay taageerayso hanaan nabadeed. "Qof uunbaan keeni lahaa," ayuu yidhi, "ee maxaa aniga ii diidaya in aan keeno arrintaasi?" Madaxweynaha waddanka Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ayaa u tacsiyeeyey qoyska Dr Alnajaar, gabadha la yidhaahdo Dr Caali Alnajaar ee caruurta sagaalka lagaga gabawaray nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee xasuuqayaasha ah. Waxaana uu ku tilmaamay inay tani tahay ficil fulinimo ah, ceeb ah, fadeexad ah, islamarkaana keliya aysan dusha ka saarnayn dambiilayaasha, laakiin dunideena ku daawanaysa inuu qayb ka nahay, ayuu yidhi. Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba hanaanka Israa'iil ay wax ku wado uu been abuur yahay marka ay dhahayso waxbaan isdifaacaya. Wuxuuna sheegay in difaacu nafsigu uusan ku jirin laynta iyo gabawarista caruurta, haweenka iyo dhallaanka yaryar, qoysas gaara oo la bartilmaameedsanayana ay tahay dunuubo iyo jariimooyin waaweyn oo aysan ahayn in laga baxsado mustaqbalka. Wuxuu sheegay Brazil inay la daba heeti doonto xaqa dadka reer Falastiin raadintiisa. Dalka Sweden ayaa waxa ay sheegeen in sharciga caalamiga ah ee bili-aadanimada iyo sharciyada kale ee kahortaga xasuuqa ee Geneva Conventionska loo yaqaano lagu xadgudbay. Waxaana sheegtay in ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu sheegay Ulf Kristersson in uu wadankiisu u arko in Israa'iil ay ku tumantay dhammaan shuruucdii caalamiga ahayd. Wuxuuna sheegay in taliska maamulka Israel ay go-aansadeen inay sii wadaan yareynta cuntooyinka, raashinka iyo galaangalka. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee dalka Sweden TT ayuu wuxuu sheegay in Sweden ay hadeerto khaati bilaahi ka taagan tahay dacwadaha joogtada ah ee ay soo saarayaan, ay yidhaahdeen, wadankeedu iyo ururadeedu. Sidaa daraadeedna waxay u yeedheen safiirka Israel u fadhiya nidaamka dalkaasi Sweden, iyagoo su-aalo aada u kulkulula ka weydiiyey arrimo dhowra. Su-aalaha ay weydiiyeenna waxaa ka mid a, sida iska cadcad, in ay ka garbaxaan oo ay sheegaan ama ay caddeeyaan markaasi sida ay u arkaan sii wadista xasuuqan iyo bili-aadnimo daradan inay noqon karto wax iska caadiya oo aan loo markaasi lagula xisaabtamin. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha waddankaasi in sidoo kalena la cambaareeyey loona yeedhay safiirka dalka ama maamulka Israa'iil si wax looga weydiiyo dembiyada waaweyn ee ay gelayaan. Dowladda dalka Sweden waxay sheegtay in ay si aada u cad uga soo horjeedo arrimahaasi. Dhinaca kalena, Netanyahu ayaa weli u muuqday in godkiisa biyo uga soo gelayaan. Marmar ka dambeysa Netanyahu waxaa ku imaanaya la xisaabtan aada u xoogan. Xeeralyaha guud ee Israel Gali Baharav Miara ayaa mar kale waxay sheegtay in ninka la magacaabay David Sin, madaxa guud ee loo magacaabay hay'adda Shin Bet ee Internal Security Service loo yaqaano, uu gebi ahaanba sharci darro tahay. Maxkamadda sarena ay gebi ahaanba sharci darro arrintaas ku tilmaantay, waxayna ku tilmaantay in qofka keliya loo aqoonsanyay inuu xilkaasi sii hayo uu yahay ninkii horey xukunka u hayay. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in ay sii socoto loolanka dhinaca maxkamadda iyo muranka u dhexeeya Netanyahu iyo maxkamadda sare, laakiin Netanyahu ayaa sheegay inuusan ninaba u jooji doonin. Ninka la magacaabay ayaa shalay weerar ku qaaday masaajidka, waxaana la sheegay masaajidka weyn oo weerarka ku qaaday ee dhinaca barakaysan inuu la socday ninka Itamar loo yaqaano, taasoo iyaduna sheegay in ay muujinayso sida uusan ninkaasi ugu hogaansami doonin laamaha amniga. Waxayna sheegeen inuu arrimo siyaasadeed ka shaqeeyey maadaama uu masaajid weeraray. Qofka amniga ka shaqeeya ma aha inuu farageliyo arrimaha waxyaalaha laysku hayo siyaasad ahaan iyo muran ahaan, bulshooyinkuna ay ku kala aragti duwan yihiin. Sidaa daraaddeedna waa inuu isagu arrimo amni uu ka shaqeeyaa keliya. Dhinaca kalena, dalka Jarmalka ayaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu soo fuulay dowladda Jarmalka oo iyadu iska indhatiraysay sida muuqata cadaadiska dadka ee ah inay dalbanayaan dadyooga ama muwaadiniinta dalkeedu in la joojiyo taageerada Israa'iil la siinayo, ayaa hadeerta cadaadis hor la kulmaysa kadib markii la sheegay in inta badan dadka muwaadiniinta ah ee reer Germany ay diidan yihiin in lasii wado taageerada Israa'iil. Afti laga qaaday Jarmalka caadiga ayaa lagu ogaaday in dadka Jarmalku ay 51% ay diideen ama ay kasoo horjeesteen qorshahaasi. Waxaa keliya taageersan ayaa 34% in lasii taageero Israa'iil. Dadka ayaa sheegay inay khalad tahay in dowladda dalkooda ay hub iyo saanad ay sii siiso. Wargeyska Der Spiegel ayaa ku tilmaamay inay tani culays ku noqon doonto ra-iisul wasaaraha cusub ee Jarmalka, hogaamiyaha cusub ee Jarmalka, oo isagu u arkaa in lasii wado cilaaqaadka Israa'iil in ay tahay arrin mabaadii ah. Jarmalka ayaa qaatay siyaasad aan dhexdhexaad ahayn, wuxuuna sheegay Jarmalku in iyagoo ku andacoonaya in Israa'iil ay qaan aada u badan ka tirsanayso kadib dagaalkii Holocaust taa inay sameynayso. Hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in se dulqaadku kasii dhammaanayo Jarmalka. Wuxuu sheegay in xukuumadda Jarmalka, inkasta oo ay weli ay u hayso lib iyo abaal marka ay noqoto in ay saamaxeen, ayuu yidhi, xukuumadihii kala dambeeyey ee Israa'iil ayna ka saamaxeen gabawaristii Holocaust ee 60 milyan ee Israa'iiliinta lagu dilay, haddana wuxuu sheegay in hadeerto aysan gebi ahaanba dulqaadku uusan sii soco karaynin, dulqaadkuuna kasii idlaanaya, ayuu ka yidhi isagoo ka hadlayay shirka Europeanka ee WR loo yaqaano ee European Forum ee magaalada Berlin. Wuxuuna sheegay inay tallaabo inay qaadaan ay khasab ku noqon doonto, sidaa daraadeedna ay ku tirtirsii doonaan dhinacyada. Haddaba Israa'iil waxay sii wadaa in ay gebi ahaanba dadka ay tiraahdo hala xaaqo. Hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegaya in weerarka la qaadayo ay tahay mid muhiima, wuxuuna sheegay in dadkii ugu dambeeyey la dilay oo dhan ay ahaayeen Xamaas, laakiinse wararkaas ayaa been abuura. 52 qof oo saacadihii ugu dambeeyey dhintay ayaa la sheegay inay dhammaantood ahaayeen dad aan waxba galabsan. Wararku waxay xaqiijinayaan in Netanyahu uu amar ku bixiyey ciidankooda in ay sii wadaan weerar aada u ballaaran, iyadoo wararku ay sheegayaan in weerarku uu yahay, ayaa layidhi, mid aan kala go' lahayn. Saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay sii waday weeraro aada u ballaaran oo aan haba yaraatee kala go-aynin, iyadoo dhinaca kalena hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ay sii wadaan cambaareynta ay cambaareynayaan. Yair Golan, hogaamiyaha xisbiga Israel Democrat Party, ayaa ku tilmaamay in iska caddahay in Netanyahu uu dhiigga uu ku bedelanayo xukunka. Isagoo la hadlayay Channel 12 oo Israa'iili ay leedahay ayuu Yair Golan waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba caddahay. Waxaan rabaa inaan hal arrin uun halkan ka sheego, taasoo ah in aan mar marka ka dambeysa aan aragno dhiig lagu faasaxayo dadka markaasi laguna markaasi qaadanayo, ayuu yidhi, tabar dhinaca siyaasadda ah kadib markii la waayey, ayuu yidhi, wax kale oo la sameeyo. Wuxuu cambaareeyey hanaanka Israa'iil iyo hogaamiyaha Netanyahu uu wax u wado, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay falliwaalitani. Dhinaca kalena waxaa soo taraya in dadka reer Israa'iil aysan dhoofi karaynin, wadamo badanna ay diidayaan amase ay kala kulmayaan ayaa la cadaadis. Dalka Canada ayaa kamid ah wadamada la sheegay inay yareynayaan in Israa'iiliyiintu ay wadankooda yimaadaan. Dhinaca kalena maaxda amniga qaranka Israa'iil ee Israel National Security Council ayaa soo saaray in gebi ahaanba ay jirto degniin.
Heerka labaad ee khatarta ah, taasoo ka dhalan karta, ayaa layidhi, dadka Israa'iiliyiinta ee doonaya inay aadaan dalka Canada. Canada waxay ka mid noqotay wadamada aadka u xoogan ee ka hor yimid xasuuqas kasii soconaya. Sidaa daraadeedna waxaa kaloo la sheegay inay soo badanayso arrimaha ku aadan, ayaa la yidhi, xasuuq inuu ka dhaco wadamada galbeedka. Dhowaan ayay ahayd markii wadanka loo yaqaano, magaalada loo yaqaano Washington lagu weeraray laba qof oo lamaanaha oo safaaradda ka shaqeynayay, kuwaas oo isla goobta lagu dilay, kadib markii lagu tilmaamay in dilkooda ay ka dambeysay cadho aada u ba'an oo ka dhalatay, ayaa layidhi, sida ama qaabka ay u shaqeynayaan qaar kamid a, ayaa layidhi, markaasi hogaamiyaasha Israa'iil ee Netanyahu. Dhinaca kale, mid kamid a dadkii la soo daayey ee laga soo daayey haysashada la haystay ee Xamaas haysatay ayaa sheegay in inta ka badan intay ka baqayeen inay gacmaha Xamaas ay ku dhintaan iyo Falastiiniyiinta, ay ka baqayeen inay ku dhintaan gacmaha ciidamada Israa'iil, oo ay sheegeen inay si bakadnimo ah oo fulaynimo ah oo haadnimo ah ay weerar u qaadiyeen. Weerar aadka ay hayeen waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u daran, ayuu yidhi mid ka mid a askarta ciidamada Israa'iil ee la haystay. Israel Defense Force, IDF, askarkaal ka tirsan ayaa ka sheekeeyey inay maalin walba wadnaha farta ay kaga hayeen inay ku dhiman doonaan duqeynta Israa'iil aan meel loo meedeeyay, taasoo uu ku sheegay inay muujinayso karti la-aanta ciidanka Israa'iil ee dhinaca warwareynta, oo aysan ogeyn xataa meesha dadkooda lagu haysto. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay, maalin kasta waxaa nagu soo duldhici jiray gantaal, kadibna waxaanu baryi jirnay Ilaahay oo aanu u yaaci jirnay xaggiisa oo aanu weydiisan jirnay inaana tan ku dhiman. Wuxuu yidhi, dhowr jeer ayaan isay tan waa tii kuugu dambeysay, waayo markastaba dhulka ayaa nala gariiri jiray, waxayna ahayd, ayuu yidhi, duqeyn iska socota oo aan loo meeldayin. Wuxuu ku tilmaamay in hanaanka dhinaca duqeynta Israa'iil aysan ahayn mid la socotay xogo dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale sirdoonka midnaba, ayuu yidhi. Dalka Colombia madaxweynihiisa ayaa mar kale weerar afkaa ku qaaday nidaamka Israa'iil, waxaana ay Colombia ku tilmaantay madaxweyne Gustavo Francisco in xasuuqa reer Falastiin lagu hayo uu yahay mid fadeexad iyo ceeb ah. Adduunkana waxay ugu baaqeen inay joojiyaan inay indhaha ka xidhaan. Dhanka kalena, George Ivan Ospino, safiirka cusub ee loo magacaabay dhulka la haystay Falastiin, ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadanka Colombia ay markhaati ka yihiin, aysan markhaati ka noqon karaynin dadka la laynayo, dadka la dhibaateynayo iyo sidoo kale gaajaysiinta aad iyo aadka u xoogan ee halkaasi ka dhacaysa. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee xiisaha badan ee ugu dambeeya dhulka Falastiin ka imaanaya ama marxaladda Falastiin kusoo kordhay waa arrinta xabad joojinta ee dalka Mareykanka. Stephen Witkoff, ergeyga arrimaha xabad joojinta iyo arrimaha amniga ee Bariga Dhexe iyo Ruushka gacanta ku haya, ayaa ku dhawaaqay in ay suurtagal tahay in la sii daayo 10 qof, sidoo kalena lagu bedesho 70 maalmood oo xabad joojina. Ururka Xamaas ayaa aqbalay 70 maalmood oo xabad joojin ah, taasoo ay sheegeen inay doonayaan inay dadkooda ay cunto iyo gargaar helaan. Israa'iil waxaa la sheegay in dhinaceeda iyaduna ay taageeri doonto qorshaha, sida Mareykanka laga soo xigtay. Witkoff oo la hadlayay TV-ga CNN ayaa qiray inay suurtagal tahay in Israa'iil ay arrintan ay ogolaato, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay jidka dhabta ah ee loogu gaari doono xabad joojinta. Wuxuu sheegay in Xamaas ay weli aysan aqbalin 70-ka maalmood, laakiinse dhinaca kale Xamaas ayaa la sheegay in ay aqbashay, iyadoo dhinaca kale ay sheegeen in waxa meeshaas ka soconaya uu yahay waxaan la aqbali karaynin. Witkoff ayaa sheegay inuu ka calool xumaaday waxa markuu arkay sida dhibaato aada u badan ay aaggaasi uga socoto. Lama aqbali karo dhibaatada halkaasi ka jirta. Sidoo kale waxaan doonaynaa ururka Xamaas inaynu iyagu aqbalaan. Ururka Xamaas ayaa la sheegay inay aqbaleen mabda ahaan xabad joojinta muddada 70-ka maalmooda, taasoo lagu tilmaamay hadeerta inay tahay yididiilada ugu weyn. Inkastoo aan la garanaynin xilliga sida rasmiga ee arrintu ay u hirgeli doonto, haddana wararka waxay xaqiijiyeen in ururka Xamaas uu arrintan aqbalay. Dhanka kale, ururka Xuuthiyiinta ee Yemen ayaa u muuqda kuwa kaliya ee firigfirig leh. Ururka Xuuthiyiinta ayaa u muuqda kuwa kaliya ee markaas sida markaasi runta ah ilaa iyo hadeerta waxaa loo sheegay u tuuraya gantaalo. Ilaa iyo saako Talaadaha garoonka Ben Gurion ayay weerarayeen, iyagoo sheegay inaysan joojin doonin, iyagoo Carabtii kale ee afku juuqda gabeen. Carabtii kale ayaa u muuqata in gebi ahaanba ay arrimaha Falastiin ay faraha ka qaadeen, aysanna ka hadlaynin. Laakiinse arrintan ayaa u eg mid marka ka dambaysa ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan inay iska cad tahay in wadamadaasi ay ku fashilmeen inay walaalahooda dadka reer Falastiin ay wax yar oo gargaara ay u sameeyaan. Dhanka kalena waxaa la arkayaa iyadoo ururka ay wacad ku marayaan ururka Xuuthiyiintu inay sii wadi doonaan weerarka, waxayna sheegeen in ay tani tahay gargaarka kaliya ee Ilaahay uu ugu daynayo adduunka iyaga laftooda inay u danqadaan walaalahooda. Waxayna sheegeen inay marmar ka dambeysa ee garoomada ay duqeynayaan ay noqon doonaan kuwa istaraatiijiya. Dhinaca kalena waxaa socota in Israa'iil ay sheegayso inay iyaduna ay qabqabanayso gantaalaha ka imaanaya dhinaca Yemen una soo socda dhinaca ay yidhahdeen Israa'iil iyo deegaanadaasi, halkaas ay sheegeen in saacadii ugu dambeeyay ka hortagayaan wixii karaankooda ee weeraro oo dhan.
Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijiyey islamarkaana kor u qaaday in ay ka dhacayeen arrimihii ugu dambeeyey gaajaysiinta dadka ahaa, iyadoo xabad joojintan ay dile horle ay keeni doonto. Inkastoo xabad joojintan weli aan la saxiixin, haddana waxaa la arkayay dadka oo isku qabqabsanaya cuntooyin safaf loo gelayo oo aada isququl u ah. Israa'iil ayaa xadiday dhammaan baabuurta gelaya aagaasi. Sidoo kale waxay xadiday qutal daruuriga halkaasi helaya. Israa'iil ayaa sidoo kale baabi'in iyo burburin aada u xoogan ku haysa ayaa la dhulka iyo deegaanada markaasi ay doonayso inay gabawarto. Wax ka yar 5% ayaa la sheegay in dhulka Qase adeerto dhul waxbeereeda lagu suubi karo, taasoo ka dhigan in dadka reer Falastiin oo iyagu cuntooyinkooda beera jiray hadeerta ay suququl ku noqon doonto wax kasta, ayna u badan tahay in Israa'iil isaasi yeeliso. Dhanka kalena dalka Ingiriiska ilaa iyo 800 oo qareema ama looyaro, adba saad u taqaano afukaatayaal, ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan iyo daraasiin kale oo weliba garsoorayaal in ay dowladda dalkaasi ay gebi ahaanba ku eedeeyaan inay dambiyada qeyb ka tahay, islamarkaana la joojiyo, cunaqabatayn rasmigana la saaro oo dhinaca walba ah Israa'iil. 800 ka badan, 823 isugu jira qareeno, garsoorayaal iyo dad kale xirfadlayaal dhinaca sharciga ah, ayaa waxa ay dowladda Ingiriiska doonayaan inay sida ugu rasaa badan u taageerto in lasoo qabqabto qaar badan oo saraakiil kamid ah, iyo in sidoo kale dowladda Ingiriiska la isweydiiyo inay qeyb ka noqotay dagaalkan iyo xasuuqan Qase ka soconaya, taasoo la sheegay in dhowaanna ay ku eedeeyey mid kamid ah xubnaha mucaaradka in Israa'iil ay tahay proxy la isticmaalayo, tool la isticmaalayo, laakiin cidda isticmaalaysa ay tahay Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa deerta u muuqata marar ka dambeysa inay sii socoto. Dhinaca kalena qaar kamid ah senatarada dalka Australia ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay baaritaan dowladda ku sameynayaan inay ku heli doonaan waxa loo yaqaano complicity in genocide, macnaheedu ay tahay in ay raalli ku yihiin, ayna gargaareen oo gacan siiyeen ama ay ruqaqaadeen xasuuqa dadka. Australia senatorka loo yaqaano Lydia Thorpe ayaa kamid ah xubnaha sida aadka u xoogan dowladda dalkaasi ku tilmaamay in gebi ahaanba waxyaalaha ay sameynayaan ay tahay wax aada u yar oo aada usoo dahay, too late, too little too late, taasoo ah erayo gebi ahaanba muujinaya kuwii ugu darnaa. Sidaa daraaddeedna dowladda la doonayo in lagu soo qoolo. Dadkii arrimaha Falastiin u dhaqdhaqaaqaya ayaa hadeerta u muuqda inuu naqasku kasoo booday tan iyo intii wadamada qaarkood ay qirteen taasi. Dhanka kalena ciidamada Xamaas loo yaqaano Ciisadiin Qasaam ee Xamaas oo indhoweyta aan warkooda la maqal ayaa sheegay in ay gebi ahaanba burburiyeen oo ay weerar aada u ba'an ay ku qaadeen goobo ay ciidamada Israa'iil isku urursanayeen, kadib markii ciidamada Israa'iil saacadii ugu dambeeyey isku dayeen inay dhul ballaarsi sameeyaan. Dhulka ay weerarka ku qaadeen ayaa sheegeen inay ku gabawareen deegaanka Baytlaxaya ciidamo Israa'iil, sidoo kalena ay ku burburiyeen ayay yidhahdeen agabkii ciidan ay wateen. Tirada ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi ku geeriyooday. Alla Atataraad aagga loo yaqaano ee Baytlaaxiya ayaa loo galay, islamarkaana waa laga ayaansaday ciidanka cadowga ayaa lagu yidhi. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay rasaaseyn ka dhacday Daanta Galbeed, halkaasoo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay dooxada Urdun ay qabsan doonto iskuna ballaari doonto saacadaha soo socda. Israa'iil ayaa ku tooqaysa in weeraradu ay noqon doonaan inay yihiin kuwo aada u ballaaran oo ay doonayso inay deegaano horleh ay ku qabato, iyadoo dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in saraakiil markaasi sarsare oo ka tirsan ambasadoorka uu kamid yahay ambasadoorka wadankaasi Jarmalka uu sheegay in ay Israa'iil ay sii wado urur kaambeyno iyo weeraro aada u xoogan oo ay ku qaadayso dhulka, isagoo sidoo kalena sheegay in ay sii socoto in Israa'iil dagaalkeedu uu yahay ismidaamin ee uusan ahayn dagaal qorshaysan. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga socialistaha ee wadankaasi Faransiiska Olivier Faure ayaa isaguna afka furtay, wuxuuna si toosa u sheegay in ay hadeerta aqoonsadeen in Israa'iil ay xasuuq geysatay. Wadamada dalalka reer galbeedku way diidanayeen ereyga xasuuq inay isticmaalaan, laakiinse waxay sheegeen hadeerta inay iska caddahay in Israa'iil ay xasuuq geysatay. Hogaamiyahaas oo hadlayay ayaa yidhi: gebi ahaanba waa inaan si cad u sheegnaa xukuumadda Benjamin Netanyahu waxay geysatay islamarkaana ay gashay dembiyada xasuuqa ee waaweyn, loona dhaafi maayo, laguna saamixi maayo, lagana qaleemaayo, ayuu yidhi, isagoo hadallo kulkul isdaba dhigay. Hagaag, faafinta wararka xaggiina, keenista waxaa kamid.